Ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad ku soo dhowaataan warkii habeennimo ee telefishanka caalamiga ee Horn Cable TV oo idila socodsiinayo anigoo Axmed Daahir ah. Qodobada aan idiin hayno kuwooda ugu doorka roollan waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa waxa uu ku hanjabay inuu isticmaali doono awooddiisa veto powerka haddii golaha ammaanku uu meel mariyo arrimaha la xidhiidha xabajoojinta laga wado Gaza. Maxkamadda Cadaaladda Adduunkuna waxa ay maalinta beriya ay dhegaysan doontaa dacwad ka dhana Israa'iil oo ku saabsan dhul ay leeyihiin dadka reer Falastiin oo ay Israa'iil xoog ku haysato. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay inuu ku wareejin doono dalka Ukraine 60 bilyan oo dollar, taasi oo hawada ugu soo jirta. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa ay cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen xeerka doorashooyinka Somaliland oo muddo badan muran ka taagnaa. Xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Awdal ayaa waxa ay ka jawaabeen hadallo ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiin xilalka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi, kuwaasi oo hadallo warbaahinta mariyey. Daawadayaal, intaas waa qodobada aan idin hayno kuwooda ugu doorka roolle. Haatan iyo imakana waxaad ku soo dhowaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.